Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa hadda ka degay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Aamine Maxamed, iyo madax kale. Waxaana ku wehelisa madaxweynaha dalka Soomaaliya marwada koowaad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona shirka IGAD oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo kaga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin abaaraha Soomaaliya ka jira iyo ajendayaal kale. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah martiqaad uga helay dhiggiisa dalka Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, waxa ayna wada yeelan doonaan wadahadallo ku saabsan xidhiidhka iyo iskaashiga labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa uu ku tegay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa noqonaya kii labaad ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo intii loo doortay xilka madaxtinimada dalka Kenya horaantii bishii ina dhaaftay ee Februari. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa sidoo kale inuu socdaal ku tegi doono caasimadda dalka Ingiriiska ee London, halkaasi oo martiqaad ka helay dhiggiisa dalkaasi Ingiriiska. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socda ee ku sugan caasimadda dalka Kenya ayaa la filayaa marka uu dhammaado safarka shaqo ee halkaasi ku tageen inay dib ugu laabtaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.